Geeyey, lagu soo daadiyey, lagana horgeeyay wiilal kale oo Soomaaliyeed. Waan ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa Xasan. Wax badan oo badan buu masaajid ka dhawaaqay, iskana dhigay inuu yahay nin muwaadin ah. Caawana Abiy Axmed baa badahayagii lagu baryaya. Qof kasta oo Soomaali ana caawaa qusaysa. Waxaan kaloo u soo noqonayaa gabdhihii qaranka Soomaaliyeed hal daar ay magaalada Muqdisho ku lahaayeen oo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, uu gabdhaha u dhisay. Caawa ayadina waa la baabi'inayaa. Hooyooyinkii bannaankay wada dhooban yihiin, dhallinyaradii ayda baa dhurwaaga ku cunayaayoo la isku dilaya inta wiil kaloo Soomaaliyeed oo wiil kale laga horgeeyey nacaawa ayda bay jiifaanoo bahaladu ay ku cunayaan. Kuwo laleeyahay dowlad bay yihiin, asaan dowlad ahaynoo gaan aana magaalada Muqdisho ku fadhiyaan. Waxaan isweydiiyaa, ma annagaa waalan? Ma annagaan miyir qabinin? Ma annagaa waxaysan? Waan garan waayaa somehow, laakiin wax walba waxay tegaysaa tii Ilaahay. Dhammaantiin soo wada dhawaada, walaalaha igu qaaliga ah, daafaha dunida meel kastoo aad ka joogtaan, hooyooyinka i jecel, dhalinyarada i jecel, gabdhaha iyo wiilasha i jecel, kuwa jannada ku kulma Allaha naga dhigo. Dalkuna wuxuu u baahan yahay shaqo. Markaan quraca iyo qabiilka iyo qashinka aannahay xagga aan dhigno, dalku wuxuu u baahan yahay caymo. Kan mas-uulka, kan caawa i daawanayo, mas-uul baa kaa saaran dalka. Aniga caawa halkaa fadhiya beerkaan ka ooyayaana waxaa iga saaran mas-uuliyad inaan dalka aan u qayliyo. Cuno la cuno waxaa ka muhiimsan qaran Soomaaliyeed oo jilbaha intaan u dhigano annaga dhan aan wada duudno, aan wada raadino oo ilmaha yaga. Waxaan u malaynayaa colaad baan isaga wada ku wada waxaysanay, colaada colaadeedii baan weli ku jirnaa. Bal at least ilmaha generation to generation ka hari doona, bal meel ay ku haraan in aan u samayno oon caqliga iyo maskaxda aan isku geyno. Waa inta fayow, inta xanuunsan anigu ka hadli maya. Ana Saalaxay, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Saa daafaha dunida u joogtaan, soo wada dhawaada. Waxaan ka hadlayaa wiilasha Raaskambooni lagu daadiyey. Waxaa igu soo dhacay Xasan teeramkii uu joogay Axmed Madoobe iyo asaga saasoo kale isku dagaaleen. Wuxuu yidhi asna ima daryeelu yidhi, anna kama dambeeyo, waa la iigu dawgalay. Axmed Madoobe waxaan u malaynayay experience inuu ka haystay bolisiga, inuu ka haystaan u malaynaya. Xasane ninka soo daaya kow buu ka ahaa. Shalay markay isdagaalayeen dhalinyaro Soomaali baa dhammaatay, cid ka hadashay lama arag. Maalintii dambena waa laysku keeno, gabraa isku keeno, bariis bay meel wada ku wada cuneen, mid dhaawaca, mid dhintay, cid loo naxay oo loo joojiye lama arag. Saaka subaxii dambe Xasan markii lasoo daayana oo Axmed Madoobe dadkii soo daayay uu ka mid noqdayna, saakana bahasha asagay kor fariisata. Ani marka waxaan garan waayey, caawa qof baan boolis isku qabanay, dad baan isqabanay, siyaasiyiin baan karbaashaa. Siyaasiyiintaas aan karbaasho intay level ay la egyihiin baan u xisaabinayaa. Midaan habeen inta karbaashay aan ka tegay ama laba habeen inta karbaashay aan ka tegay, waa asaga iyo dadnimadiisa, beri markaan meel isugu nimaado. Laakiin nin aan kor fariistay ma garan karayo. Axmed Madoobo caawa aan dadka la jira aan ahay ma garan karo si aan ugu tegi karo, because shalay baan karbaashay. Waa xaqiiqda markay noqoto. Okay, qofka bilow aadanka ay siyaasadda waxaa la rabaa in uu han iyo meesha ay ka jirta bolisiga ay ka jirto. Aniga halkaa gurigaygaa dhex fadhiyaa, hawada iyo waxa iyo meel ay u socdaan intaba dareemi kara. Axmed Madoobe ninkii uu soo daayey baa tabinkii shalay markuu ahaa maantana uga bilaabay, bartiibuu uga bilaabay. Kuwii uu guriga ku haystay, asaga uu guriga ku haystay oo shalay Kismaayo laga geli waayey oo dad kalaa sujuudan idinka calaamadaynayaana, kuraastii buu u keenay. Saakay waa laga celcelinayaa. Waxa ayaan darro ah marka ninka siyaasiga oo somehow inuusan han fog oo qarannimo uusan lahayn.
Haddii uu qaran uu han ka fog qaran uu ka leeyahay ama islaamnimada dowladnimada ay ku jirto, nimankan waa nimankii shalay isu soo qabtay. Meel shalay aad ku gubatay mar labaad looma noqdo. Axmed Madoobe meeshuu shalay ogaa inay dhibaata kasoo martuu saaka ku noqday. Haye, annagii oo dhanna gebigayaga daafaha dunida saan u joognana maskaxdii oo dhan baa nag wada martay, because wiilka Axmed Madoobe la socdo iyo wiilkuu Xasan meesha geynaya labadaba waa wiil Soomaaliyeed, waa one nation oo beri la raba kaas inay difaacaan. Kan dhintaahu waa mid adiga aniga iga dhintay labada dhinacba, because waa ninkii beri qaranka difaaci lahaa. Wiil kasta ee caawa Soomaali ah ee xuduud beenaalayaasha jooga iyo kan ka sii shisheeya dowladaha xuduudka la aad degan intaba qaranka kuwii difaaci lahaa weeye beri. Markay saaka marka wiilal Soomaaliyeed meel inta laysugu keenay sidii ah ari bahalgalana la isku soo daayay, wiilkaasi Soomaali weyn oo dhan waa ka dhintay, qaranka waa ka dhintay, annagii waa naga dhintay, hooyadiis waa ka dhintay, ilma hadduu dhalay ilmihiisi waa ka dhintay. Nimanka saaka talada dalka hayana shalay markay laynayeen oo wiilal kumaan kun ah ay aakhiro u direenna bannaankaasay ka bixeen ayagoo aan lala xisaabtamin. Raaskamboni marka la aadayo, Afgooye iyo Baydhabo caawa markii la aadayo, sagaal iyo intaasoo bahalkiibaa taalla, gafuraduub baa joogta, ilaa waxay joogtaa iisheeg Jilib iyo Jamaamay fadhiyaan, ilaa waxay fadhiyaan Jubbooyinka maa la yidhahdo oo dhan bay wada fadhiyaan. Maa la aado? Nimanku haddaysan Shabaab ahayn, Xasan iyo Xamse haddaysan Shabaab ahayn, war dariiqa haddii lala dagaalamayaba, dadba lala dagaalamayo, ma halkan Afgooye inta laga bilaabo, wadadan Afgooye inta laga bilaabo ilaa maa lagu tago ee Bu'aale maa la aado? Maxaa qaldan? Maxaa laga doonay Axmed Madoobe? Kaartadaa la isla fahmayaa. Wiil Soomaaliyeed baana la rabaa barta in lagu dhameeyo oo yaa raba Xamse iyo Xasan barnaamij waxay isku qufuleen ayaga ka tan weyn oo aysan u fiirsan. Wiil Xamse dhalay caawa ma dhimanayo, wiiluu Xasan dhalayna caawa ma dhimanayo. Waxaa dhimanaya wiil qaranku berri uu tabi doono, gurigoodiina laga tabayaa caawa dhimanaya. Gartu ilaaheeday leedahay. War haddii dalkaanu balaayo aan ka ambabixinayno, maan dariiqaan ku ambabixino? Maxaa keenay in inta la geeyo god afka wiilasha looga shubo oo xagga adduunya kaa xigto, xagga adduunya kaa xigto? Maxaa geeyey? Orgigaa baroorta ka weyn. Xasan iyo Xamsana waxaan u malaynayaa subaxaa saakaya fashilka ugu weynaa inay dhex fadhiyaan. Diyaaradaha la daldalaya, diyaaradaha la daldalaya, yaa loo daldalaya? Yaa loo daldalaya diyaaradaha la daldalaya? Axmed Madoobe maxaa ka uray? Sow kiigii shalay aad la joogi jirteen ma ahayn Axmed Madoobe? Masaaku nin kala noqday oo weji kale ee face kale ee labaad uu yeeshay. Daalimiin baad tihiin, kalaab ah weliba. Xasan baa soo haray. Xasan caawi xagguu jooga? Turkiga ma joogaa? Shalay ma u dhoofe? Ma fadhiyaa Turkiga? Ma Erdogan garka iyo jilbaha ma ka qabsaday Abiy Axmed in loo geeyo? Haye, shala markaan idin lahaa war Abiy Axmed baddaan ma rabo ee waa lagu tuugayaa, waa la baryayaa. Soomaali dhegala meel aan wax laga fiirin baad ka fiirisaane. Ma idin lahaa Abiy Axmed 24 hours buu Xasan baryaa? Ma idin lahaa anu? Ma dhegaysanaysaan ilaa baasu hortiina ay ka timaada, ma dhegaysanaysaan. War shalaan idin lahaa Abiy Axmed iyo Xasan dalka waxaa u dhow Abiy Axmed. Maxaan anigu idin lahaa? Xasan 24 hours buu Abiy Axmed baryay. Wallaahi buusan Abay weydiisan Turkiga in ay ku kulmaaneen. Ninka 24 hours ooyaya waa Xasan Nahab, ninka gurigiisii ka xishoon waayey ee qarannimo Soomaaliyeed ka xishoon waayey ee caawa inta Raas Kamboni wiilal Soomaaliyeed la isugu geeyale dila oo isku duulale. Wallaahi buusan ninka yidhaha waa Soomaalina been buu sheegay, beenaale. Ninkii yidhaahda dad iyo dal buun madax u yahana beenaale, beenaale dhalay baa taha. Shalay masaajidka wuxuu nala taagnaa Itaabiya cadow soo jireena nagala dhex. War waa beentiis, wataa idila, waa daalin, waa 70 qoys oo isku dhex rakiban waataan idinlaa, laakiin ma akhrisataan. Soomaaliyu ma qaadanayso. Xasan markaan idinlaa wallaahi Abay baa ka dhow, markaan idinlaa wallaahi baa waxay caawana wuxuu ku baryayaa badihii Soomaaliya. 1000 goor uu saxiixay uu Abay inta u tagay Addis Ababa miiska ay saas u saarneed, 100 goor baan idiin sheegay. Wallaahi caawana waa lagu baryayaa, intaasoo badood baa caawa Abiy Axmed lagu baryayaa.
Soomaali dhigana Etoobiyaan weeye, Oromo weeye, abin iyo Oromo. Oromadaad qalad ka fahamteen. Oromo waa qoon dhan oo jiro Ilaahay sameeye wey, idinka qurux badan, idinka hanti badan, idinka dadnimo badan Oromo. Berina adinkaa leefleeftaan inta Camar ugu yeerataan. Oromo waa qoomiyad hay, laakiin idinma imaan Orome, adinkaa baryaysaan Oromo. Ninka fillada fadhiya oo filla ku kaadi fadhiya oo Xamse kow ka yahay, wallaahi ayagaa baryaya Abiy Axmed, oo bilaahi ayagaa baryaya. Oromo weeye, Oromo weeye, Oromo weeye, Etoobiyaan weeye, Etoobiyaan. Etoobiyaad baryaysaana ka warrama. Badihiibuu ku baryayaa Abay Axmedna wuxuu leeyahy ma rab. Bal ka sheekeeya marka adigu gormeed waalantiin Soomaali dhegala? Masaakaan waalana mase saakaan fayowna? Axmed Madoobe maxaa soo galay meesha uu ka talinaya? Maxaa soo galay? Masaarida soo ordaysaa soo gashay. Saakana sirtu waa fashilanta. Axmed Madoobe iyo qoomiyad kale markay isqabtaan, Axmed Madoobe is my brother, waa dhiiggayga, dhiiggayga weeye Axmed Madoobe. Wallaahi baanan meelna ku kala tegayn. Anigu saa raba aan u burbursado, aan isku burbursano anaga dhexdeena markay noqoto, laakiin Axmed Madoobe iyo dowlada Carbeed markay noqoto, Axmed Madoobe aniga eheladayda ah, wiilka Soomaaliyeed baa ehelkayga ah. Nin shisheeye, nin jilbaha inta u dhiganaya jilbihiisa ku dhex ooyaya, qarannimo Soomaaliyeed ma matalo. Ninkii been moodayowna, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, labada jilbood buu inta dhulka dhigto Xasan Sheekh buu marna jilbaha wuxuu ku dhegayaa Erdogan, marna wuxuu ku dhegayaa Abiy Axmed. Waxaan caawa la ooyayon beerka kala ooyayay ka mid tahay. Aawa dowladnimadu? Aaway haykalka caawa aan ku faani karnaa? Nin asaagay ah intaan jilbaha dhulka u dhigan lahaa, ilaa xaq laha lagu caabudaan ku dhaartay, aakhire anoo aadaa iiga dadnimo dhaanta. Gobanimaan ku dhimanayaa gaajo leh haddaan dhimanayo. Kuma dhimanayo anoo tuugsanaya, kuma dhimanayo oo dambas leh. Baati haddaan sita, baatigaygan inta 10 goor saa u dhaqdaan asaga gashanaya oo nadiif ii ah intii la igu caayi lahaa. Xasan muxuu noo hayaa? Xasan muxuu noo hayaa? Xamse muxuu hayaa? Ninka walaalkiis saakay, walaalkiis iyo ina adeerkiis qurac iyo qansax u kala saaraya, Soomaaliga aniga ilaqsiinaya Soomaali wey, waa kee? Waa dayuus, dayuus dhalay weeye midka ilo hay. Ninka saakay Axmed Madoobe inta Masaari kusoo hogaaminaya ee wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed inta u geeya ka horgeynaya eeda hala dila Axmed Madoobe, ha la soo dilay, asagoo ina adeerkiis uu yahay, waa daalan. Qaran ma keeni karo. Ani ninkayga waxaan ku keeni karaa inaan hoos fariisto oon idhaahdo, "Walaalo, waa qaldanta, walaalow, qaranku saan maan," inaan idhahdaan kule. Laakiin dowlado kale oo lacag ka soo qaatay baan aniga qofkaygu kusoo kubaaraynaya, waa beenaale. Hooyooyinka ilmo.